Haaruun ayaa la qaado, shaqadii laga soo eriyey Jiib Telecom. Waa ka keliya tee faamiga u shaqaynaya. Odaygii aabbihii ahaa ee fannaanka ahaa ertadada lacag kama qaato. War yaa Ilaahay, war Cafartu inayna dhaantaan moodi jiray oo inay isku hiiliyaanoo Ciisahan wayna boobeenoo war annagu aan isgarabsanno, inay xoogahana dhaamaan baa moodi jiraba, ina raggo annaga naga dareenba, walaalayaal. War yaa Ilaahay qanca oo sheekaan soo maqlay, dhegaysta walaalayaal. Ina Ciise Haaruun, inan yar uu odaygii Ciise Haaruun ka tegey ood garanaysiinoo ciyaal magaalaha aqalkii reer Jubaax, soo ma garanaysiin? Angeela Fahmi Xuseen Jubaax xaafaddii ka soo hor jeeda ku dhadhashay. Markuu ugu horraysana waxaan u malaya kaari inuu xaafadda reer Xaj Kaamil inay geli jireen baan u malanaya. Horta markuu ugu horraysay ku dhasheen, kadib soo guureen adu, I don't remember, laakiin isagoo yar baanu garanaya. Waa generationka annaga naga yar yar, kuwa ka sii yar yar, waa saas. Baagii buu qaatay, jaamacad buu tegey, yuhudaasuu ka soo baxay. Xaafadaha waxaan ku yidhi waa xaafado, Ilaah baan ku dhaartay, ninka baa taga waa nin fiican. Waayo xaafadahaas waa odayaashii dalkan u soo halgamay, carruurtoodii oo dhan baa wada gala. Waa afar liin ka soo bilow Ridda Ciisa, xaafaddan lagu leeyahay Ridda Saalax, Erbeebeedii iyo xaafadahan ka dambeeya iyo Kaarsiis, afar sa u galo. Dadna jaxaba waa laga waayaba, waaba laga waayey. Waa ayo odaygaas? Waa ayo? Waa oday hebel baa lagu leeyahay, waan seekobato, waa la garanayaaba. Carruurtiisoo dhan baaba waa la baabi'iyey. Waa dee haddaan kuu tiriyo soonankaas waa dadka Jabuuti dhiseen idiin sheegaya wey, waa dadkaa wey. Kani yar marka haddaba siduu uga badbaaday, Ilaahay baa ugu dadaalay. Waa dad qalbi jabay, waa dad murugaysan, waa dad markaa u tagtid raba inay dhintaan, waa dad qaarkoodna iswada dhiibay, qaarkood dee nacam dee waa yaabaysa hadda, waa generation meel la iswada gaadhay, dad wada cadhoonaya. Okay, kaa yar uu dadaalay, waxbuu bartay, aabbihii uu dhintay, waxa weeye reerkii yaraa waxbuu isku hayaba. War Canfartii waxaan moodi jiray inay annakana dhaamaanba. Ciisow, Ciisow rrrdan waa maqlaa, laakiin waxaan odhan jiray waa saxa yidhaahdaan inalde madaxweynahan baa Ciise kula sheeganayay. Of course inay Ciisow yidhaahdaan, annaguna waanu aqli celinayno, war iskuma jirno, war annagu isku shaqo ma nihin, war yaada u kaadiya, war annaguba waan ooyaynaa. Waa adikaa maqlay habeena dhararba hoos baa lagu sheegay. Waan isla fahanno dee afarta waddanigaa waxaa way garanayaan ee dad aannu garanayno Eritariya ka yimid dee waanu soo socdaaye. Oday xunoo lagu leeyahay maxay ahaydeenay Beljiga jooga, maad aragtay, oo Jabuuti ka hadla, oo Etoobiya ka hadla, oo Zimbabwe ka hadla, kuwa caynkaasoo kale ah ayaan aragnaa oo shaqaba nagu lahayn annaga. Marka waxaan walaalayaal aanu soo socda waxaa weeye, kii yaraa isku shaqadii baa laga eriyey. Waa Jib Telecom wuxuu wax ka dhiganayay, xaafaddii isagaa hayay. Aabbihii odaygii Ciise Haaruun irteedeeda lacag kama qato, fannaan weynoo Canfarayuu ahaa. Iminkan waxaa maqlaya maalin dhaweed ina maxay ahaydeen Mansuur. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, war Yibuutow Girak Mobin ayay iskugu dhow yihiin. Yibuutow Girak Mobin ha loo geeyo, premier ministerka ha loo geeyo, iyo Nagiib ha loo geeyo. Aawe Nagiib? Sawdigii maaha dhag Fariid aan ku moodaya ee waagii aniga Canfarta anaa dhallinyarta wax taraya, Plateau anaa wax taraya, Eero anaa wax taraya. Haya aaway Munasar? Aaway oo adig ina ree Ibraahim Suldaan oo adig dadka raadin jiray? Warkaaga waanu hayn jirna oo nacam dee yah dharbaaxa lala dhacay miya? May, lalama dhicin. Raggii waxay noqdeen sidaan nii sheegayay, waxay noqdeen rag aanan u naxayn dhallinyarta waddaniga ee masaakiinta ee ma aragtay aabbayaashood dhintaan ee dhibaatoonaya. Maanta halkan haddaba waxaan farriin uga dirayaa waa Yabuto Girak Mooye, Fadxiyo Muuse Bukaaciya dhammaan waanan u sheegi doonaa. Canfar wixii ogna way og yihiin, intaanan oganna dee ma oga. War waxa weeyaan ma ina Ciise Haaruun oo maanta aabbihii uu ka dhintay oo ciyaal magaalo oo reer Kaarsiisa ee dhammaantood halkaa ku wada dhasheen, weliba gaar ahaan xaafadaan Angeela xigaya erbeebeedii un dabadeeda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ayaa naag xun oo meelaanaannu garanayn nooga timiday intay shaqadii ka soo eriday kii yaraa xaafadda ku dhex ooyaya, idinkoo meesha tagtaagan Nagiib maxay ahayda Yubuto Greg Mobin oo MPLsta boorka xakuma oo madaragtayay boorka wada haysta, maad u ficiltami kari weydon intaa riddaa ninkaa qaadiin? Maad odhan kari weysaan meeshaasaan geenaynaa, kani naga daaya? Axyaa Waddani, axyaa Waddani. Haddaba Canfartii walaalaha ayay dhagaystaan iley, haddaba zaan ii dhagaysta. Markaan leennahay bahashu maaha sidaad moodaysaane ciyaal magaalaa weerar lagu yahay oocaas, waxaa weeyaan markaan leennahay Canfarow Hadla haddee toole ka bax Ciisahan iyo diintan ka bax. War Ciisahan isagii baa isgoogoynaya, annagaa xisaab isla taagan ilaa iyo yowm alqiyaama isla taagannahay. Ilaahay hortiisaana isla wada hortagaynaa. Adduunka haddaannu ku kala bixi weyno oo kala hor dhimannoon iska cersan kari weyno, aakhiran Ilaahay ku wada sugaynaa. Eg, waa hadal cad soo maahan? Annagu annaga xagga isla taagan oo waa idinkaana arkaysaan isku taagannahay, waama isla hor joogno, annagaa runta isla hor joognaba. Laakiin idinka mid baan idin siinaya. Ilaah baan idinku dhaarshaya, ragga Jabuuti ugu lacag badan ee Canfara maaha reer Jabuuti. Iska daa inta dawladda ka lacagaysata, ka baxa. Nagiib oo meel loo dhiibay, maxay ahaydeen, maxay yaroo meel loo dhiibay, raggaasi kuraasta yaree dawladda Canfarta ku fadhiisteen, ka kaale. Waxaan idiin sheegayaa maalqabeennada reer Jabuuti ee Canfareed waayo, bal Ilaahaye mid harfarta igu fiiqoo ninkaasaa reer Jabuuti oo Canfara iga dhaha ma jiro. Kama hadashaan, kama hadashaan Canfartan waddaniga ee la boobay, ee dhulkoogii lagu boobay, ee maanta ina Ciise Haaruun uu ka mid yahay, meeluu tago garanayn. Xitaa baayac mushtar hadduu geli lahaa, Eritreyaan baa haysta. Ka Eritriyaanka uma sheegaysaan ood odhanay maysaan, "War xaafaddaadii iska tag, meeshan meeshaadii maaha, annagaa shaqo ku leh oo rardoos ka soco"? Bonaparte Napoleon maxaa noo kaa keenay? Bonaparte Napoleon maxaa meesha ku keenay? Ayaa ku keenay meesha? Walaalayaal, halkaa maxaad u gaadhi laadihin? Dee xaqiiq iyo gar Ilaahay bay taqaanaa. Halkaa maxaad u tegi laadihiin, Canfare? Bonaparte Napoleon muxuu ka qabanayaa meesha? Ma shaquu ku leeyahay meesha? Baa taas waa maya. War carxiba dukaanada raggale oo dhan ee faamiilada Canfar, faamiilkii waddanigii ee Canfartii biilka ay dhigtaan maaha nin Canfar iyo waa nin baataa wey. War ciyaalkii yaree Canfarta waxaa loo baryaa tukaanno baataa laga yidhahdaa, buugga soo sii, bishaarada aabbihii markuu qaato ayaan inankii yaraa kuugu celin lacagta buugga iyo qalinka iyo tamaashiirta ilmaha. Waxaa looga soo qaadaa nin aanan dalka ku dhalan. Ka warrama, walaalayaal. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maxaan anu nimalihii nacam aara iminkaad odhanaysa aara dee tuurnamo Ciisihii buu ka weecin. War sheekadu halkaa mada wartan annagaa isla taagan 20 sanana waan ka hadlayn. Matalan waxaan leeyahay kuraasta raggan haystaay waa annagaaba runta u sheegano, dee u sheego ka qabta. Waa ka ina Ciise Haarun. Eg, waa ina Ciise Haarun, waa fanaanadii niniigu weynaa ee waddaniga. Inankiisii baa la soo erayaa, meeluu tago ma haysto. Waa Faaduma Marsuur oon maqlaynay oo madaragtay iyaduna halkaa taagnayd oo ooyeysa. Eg, ayaa wacyaheed waxay nagu taro Yabuto Grek Mobin. Dee Yabuto Grek Mobin waa inal prime minister jiraba maahaba. Waxaan u haystay nin iyo Nagiibkan iyo khatar baan u haystay. Nagiib iyo way qaadayaan oo annagaa keer waxbay odhanayaan, ina waxba ma samayn karaan. Carar baa laga yidhi, soo dhaaf, annagaa erinay, waxnana kama qaadi kartiin baa laga yidhi. Wallaahi waa masaakiinba, war ragga rag adag baan u haystay. Okay, haddaba kaayar xagguu u kacayaa? Baayac mushtarkii Canfartii ma jirto, baataad wada siiseen, waa wada ogoshihiinba. Weliba waxa problemka waxa weeye raggii Canfartii way ogol yihiin, wallaahi inay ogol yihiin. Waa kaas Cali Kuba konton buug buu qoray oo kule Ciisuu sidan ba Ciisaa Isaaqu dhulku. War Cali Kuba, buug maad qortid oo Canfartii waddanigee lagala wareegay dhulkoogii maad qortid? Kama hadlaya. Ina Axmed Diini oo ka hadlaya Canfartii dhulka lagala wareegay ciyaal magaalo ma arkaysid. Idinku marka haddaba inan liqaato oo dhulkiina liqaato maad ogoshihiin? Dee muxuu kuu dhaamaa Yabuto Garek Moobin oo waxaaga cuna ayaaba kuu dhaamay. Yabuto Garek Moobin waaba nin aad garanaysa xaw ka soo jeeda. Nagiib waaba ina Cabdalla Kaamilbe kani aanu garanaynay Zimbabwe ka yimid ee Eritriyaanka baad u ogoshaa inuu lacagtaadii qaato. Ka waran? Maxaad dee markaa kala hadli Nagiib? Lamama hadli kartidba. War annagu waana kaa hadlayna nadaaya kale, waa annaga u sheegayna Khadra Maxamuud Xayd ka idhanina ilmaadeerrada oo dhan baad meesha u dhiibtay, sidee ku dhacday? War Ismaaciil Cumar Geelle, ka cirka, ka dhulka, ka badda, ka biyaha, ka indhoolaha ilmaadeerradaa baad ka dhigtay Ismaaciil Cumarow, see ku dhici kartaa waxaas? Sawka Ciisuhu halka xisaab iskula jooga. Idinku goormaad ka hadlaysaan ood odhanaysaan, "War Bonaparte muxuu meeshan ka soo doonay? War Bonaparte ina Ciise Haaruun maanta waa bilaa shaqo. Ina Ciise Haaruun xaggan buu ku dhashay, Faaduma Mansuur xaggan bay ku dhalatay, qaadoo shaqo gee." Ma odhan kartiin? Ayaa Ilaahay ummaddiisa yaqaana wallaahi. Waa kaas, halkaasay haddaba maraysaa. Waxaa weeye Canfarey.
Wallaahi haddaad xaqiiqda rabtaan, war bahashu ciyaal magaalay ku socotaa. Niman baa xaajimooda nilima maqli karo. Xaafaddaad ka soo gashay marka lagu garanayo, aad adigu ku dhalatay, uu awowgaa ka soo jeeday marka lagu garanayo, rag baa xaajimooda. Qolooyinkan imiday waa deserteero imiday, dhul bay iska soo galeen, aqallay lahayn bay iska soo galeen, magaalay lahayn bay iska soo galeen, Eritrea iyo Somaliland iyo dhul bay ka yimaadeen. Markaasay saa nii dugaadsaneen. War adeer, adigana kuma jecla, anna iima jecla, cidna ma jecle. Waxaa weeye ciyaalkan yar wayba ka xaajimoodaanba. Inaad fahantaan bay ahayd. Maya, idinku waxaa Ciisew, Ciisow, Ciise hee hore, Ciise noo sheeg, annagaa rabna Ciise. Awe kee kuwan Yurub wada imide ma waaba la yaabaya. Soomaalidii bay ku cidhiidhiyeen. Waxa isdhiibay Ciisay ahaayeen shan maxay 2008-dii ilaa 11-kii kaga soo bilow. Waxa dhoofaya un Ciise un bay ahaayeen isdhiibay. Marka waxaan illee, walaalayaal, war haddii aad nin tahay adag, Nagiibow, nin adag haddaad tahay, Nagiibow, shalay toole oo adigii maad aragtay ina Kaami aad u boodbooteynaysa, ina Kaami waxa kama qaadi kartid. Carar haddaad nin tahay, carar. Ninkaa yar ee ina Ciise Haaruun degahaasaa laga soo dharbaaxay telekoomka. Soo waxaad garatay maa? Car qaadoo ku celi, carka qaadoo ku celi haddaad nin tahay. Car yibuuto garek mobin, bal car qaado oo inankaa yar ee maskiinka agoonkee bal qaar aada ku celiya, kuma celin kartaan. Haddaba ina Ciise Haaruun halkan waxaan leeyahay, maad garanaysaa ina Ciise Haaruun oy kuma odhanayo, anigu oy kuma odhanayo, may ha oynin, halkaad ku dhalataad joogtaa. Laakiin mid eeg, ma haddii lagu geen waayo shaqo, maad garanaysaa, anaa adi shaqo ku siinaya. Wallaahi waa inaad qaadataa wax la yidhahdo xaqal ardiya. Nin kastoo baataa 2000 ka qaada, haddii kale rasaas madaxa ka saar. Raggani dhulka imiday ee shaqaysanaya ee xoolihiinnii boobay ee dhulkiinnii boobay ee adigu matelaya ee rag baa ka mas'uula. Yabuuto waxaa ka mas'uula Nagiib, niman waxaa ka mas'uula jandaarana, rag baa ka mas'uula lacaga ka qaata. Adiguna haddee tolo lacaga sameeba, bilow adiguna, wallahi bilow. Tii ree Kartekaad iyo ree Karsiis la soo bax baan ku leeyahay. Raggaana dee hadday rag Canfar yihiin waxbay kugu tari doonaan. Soo waxaad garateen maaha? Wacalaykum assalaam. Marka waa Jamaal Liibaan, wallaahi dhiigga ay u kacsan. Wallah war in adeer waxaan ka yaabay, war inal Canfartu waxaan moodayay in annaga isakahay jecel yihiin. Waxaan moodayay rag war waan u fiirsadan intaa dambe, war waxay ka hadlayaan uun Ciisaa sidan boobe, Ciisaa sidan boobe, Ciisaa sidan boobe, laakiin koogooga victimka nina kama hadlaya. Waxaanan ina Muuse Bukaco ahayn ee ka tiraahda waryaa dhowrkaa raggeed xidhay sii daa, waryaa mayne nin kaloo shacabka Canfarta u hadlaya weligiin ma aragteen? War halkan bay qabiilo wada fadhiyaan. War anaa niigu xoganin in adeerkay haddii la xidho soo sii daayaan yidhaahdaa. Waraa maxaa idinkan iliga waaya niman in adeeradiina tirsus? Dee waxa meesha joogaba maaha Canfartii dhabtiiba, kama naxayaba ku yaro Canfar haddii la xidhaan u malaynaya. War maxaad uga hadli leedihiin dadkiinna idinku, dadkiinnan dhibaatada lagu haysto ee shaqada laga eriyayo ee la xidhayo ee wax lagu samaynayo, maxaad uga hadli leedihin? Kama hadlaan, maba aragba nin keliyato ka hadlay xitaa maaha. Kuraasta Ciisahan, Ismaaciil Cumar Geellahan waan fahnay. War waxaa waa isla soo dhaaftay, social justice bay socotaa. War laba walaalo ina Guulaal maad aragteen, walaalkii iyo nin kala loo kala eexanaya, waa laba tola. War waxa way soo dhaaftay, waxaa la isugu yimid dadee tola waa laba shakhsiya. Waa nin yaroo chef de service kaba kaale. Chef de service maxay tahay? Waa chef de groupe ayaa raba inuu ku addoonsado. Un chef de groupe, un simple chef de groupe ayaa adiga dhuunigaagii ku seejinaya. Jabuuti halkaasay maraysa. Nin yaroo sergent chefa, sergent chef yar ayaa adiga wuxuu rabo kugu samaynaya. Nacam, way ka soo degtay Ismaaciil iyo waxan iyo Ismaaciil iyo waa sixième mandat iyo septième mandat. Waxaa kala hadlay Ismaaciil Cumar Geele. War waxay taagan tahay baan ku leeyahay, daruuri waa la isku tumanayaa meesha. Nin Canfaroo ka hadlaya oo le war ninkaa soo sii daaya ma jirto. War ka kaalaya banduuq baan shalay arkayna, banduuqoo la xidhay. War nin intuu soo fadhiisto see loo xidhay ninkaa odhanaya ma arkaynaba. Idigu marka maxaa ka hadashaan? Kuraasta hana la siiyo, kursi ka dhaadhaca alla xidho waxaaba. War waa kaacinaysa Haarun shaqadii laga soo eriyey, waa taa ina Mansuur ooynaysa. Dee soo galo, kaalay oo la hadla dadkan, idinkaaba naga kala yaqaanay. Anigu waan u kala dhigdhigi lahaa ee ma kala garanayo, laakiin waxaa la ii sheegay inuu Yabuto Greg Mobin yahay ka ugu dhow. Wakaasa waxa u taran. War ciyaal magaalo waxaan leeyahay, war wax isku tara. War Ilaahay wuxuu ni jeclaanayaa markaad istooyataan. War ceeshku inuunan ni qabanin. War deris iyo xaafad baa wada haydeen. Waa run, tal waa loo hadlaa, waa run dadkaaga oo dhibaato loo geysanaya inaad tiraahdi ka joojiyo waa sax, laakiin mid baa jira noloshaada lagu kaftami. Qof walaalkaayood ceesh wada cunteen inaad ka boodid maaha, waa qalad waxaas.
Waxyaalahaasoo kalena annaga waxa weeyaan laba waxbay dad iswadaan. War tol tol, war tolku waa tol, waa xaqoogana si guud baad ugu raadinaysaa, laakiin ma dhaafi kartid shakhsiyad marka dhibaato loo geysanaya, ma dhaafi kartid no matter what. Ninkaad garanaysidna inaad u hadashid weeyaan. Marka haddaba waxaan leenahay, annaga nooma kala socno. Haddaan ciyaal magaalo nahanay, banduuqna waan u hadlaynaa. Waa nin walaalkeena, waa nin madaragtay xagga ina maaragtay Ciise Haaruunon garanayo. Waa dadka kale ma garanaya, haddaan garanayo waan u hadli lahaa. Kani waan garanaya, walaalihii baan garanaya, xaafadoodaan garanaya. Waan fadhiisan jirayba hudaayar, wallaahi inaan fadhiisan jiray. Marmar xitaa Liibaan Xuseen Juba xaafaddiisa markaan u tagay, kolle Liibaan iyo daawanaya, Liibaan Xuseen Juba xaafaddiisa markaan waaba aqalka naga soo horjeeday haayaan iyo koyrar baan garanaya. Marka waxa weeye, marka lagu yidhahdo ilme nin saas ayaa shaqa laga soo eryada without reason, without reason, any reason, oo xaafadda dhan isagu haya, odaygii xaqiisii la waayey, reer dhan oo damaba dam. Markaasaa saad u eegtidna leedahay, war horta bal aaw dhallinyartii, xidigihii, Canfartii aawe? Maba jiraan. Anaga kursigaan qabanaynaa, maxay baan qabanaynaa? Waa adduun Ilaahay ka warran. War waxaan leenahay, war Bonaparte nooga sheekeeya, annaga iska dhaaf waxaas. Bonaparte siduu magaalada ku yimiday uu ku lacagaysta annagaana looga sheekeeya. Annaga waxaan rabnaa ragga Canfar, maaragtay, dhallinyarta Canfartu inay haddee tolofarta ku fiiqaan iyagana. War waxa dhibaato haysta, war ninkan baataha suu kaaga horreeya, war dukaan kasta nin kaloo aan Waddani ahayn oo Canfariya ayaa meeshii furtay. War baayac mushtarigiinna keebaa waddaniya ii tilmaamo? Ninkaabaa jira oo Canfara oo waddaniya oo halkaa ku dhashay oo baayac mushtari itusa. Ma jiro. See ku dhacda inay wada noqdaan rag caynkaasi? See ku dhacdaa? Xagee see ku dhici karta inay ragga Canfarta baayac mushtarka ku jira inay yihiin dad aanan reer Jabuuti ahayn? Okay, haddaba waxaa weeye, markaa idinka dhibaato niguma hayso miya waxaas? Miyaynan dhibaato nigu hayn waxaas? Mise waxaad joogtiin, Canfaray, halka annagu joognay 15 sano ka hor, 20, 30, 40 sano ka hor? Ma halkaasaad joogtiin? Ciise waa wada Ciise, nin caarama dheere, Ciise waa wada Ciise, ee laysku yimideen walaal iyo ehli iyo qaraabo, kadibna yidhin waraayaroobaadu dhaandhaan baa too aabbaaba waxa weye Canal Plus baa ciyaal niidoo baa tiina iska eega. Annaga gabayga naqaano, reerka annaga ka oday noqonayo, cimaamadunbuuba noo soo qaatayba. War aabba u dhintee, ma reerka adu goormaad aabba ka noqotay? Mey anaa oday yaroo afar erey isku celceliye, saddex xeer Ciisu soo bartay, isagaaba aqalkii ordayna waxaa layidhi naga daay. Annagu ciyaal yar reer Jabuuti aan ahayn.